Dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaalo loo gacan gelin. Aabbe ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay.
Allah u naxariistay Farxiye Cabdi Maxamed Waasuge oo ahayd wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug oo habeennimadii xalay ay dablay hubaysan ku dileen degmada Warta Nabadda ayaa lagu aasayaa halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwo ka socday maamulka Galmudug iyo ehelada marxuumadda. Dheeh Axmed Waasuge oo ka mid ah ehelka marxuumadda oo xabaasha dusheeda warbaahinta kula hadashay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in garab istaaga loo fidiyo caruurtii ay ka geeriyootay marxuumad Farxiya oo ay sheegtay inay ahaayeen 9 cunug oo aan aabba lahayn, kuwaas oo ku dayacan wadamada reer galbeedka ayna kaga baqayaan inay gaaladu la wareegto, iyadoo dowladda Soomaaliya ka dalbatay in caruurtaasi aan la dayicin oo ay dowladdu ka warhaydo.
Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso guruub ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lehed dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbad ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma deganay, deegaankeeda muu ahaa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaartay, waa 9 canugay dhashay oo Iswiidhan joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaalo loo gacan gelin. Aabbe ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay, nimanka ay ka dhalatay way og yihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska marxuumadda ayaa iyaguna ka warbixiyey shakhsiyadeeda iyo waxa ay ka yaqaaneen, iyaga oo ehelka iyo maamulka Galmudugba u diray tacsi tiiraanyo leh.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oon dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay mataqaanaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqaysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inka siiyo, annagana sidoo kale waan isaga tacsiyeynaynaa. Samir iyo imaan Allah naga siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa oo kaalmaysa. Waxay qof qurba joog ah oo intay dalka ka maqneedna runtii tolkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ducafada ah ka warqabta oo caawisa. Maamo la jecel yahay ayay ahayd. Allah u naxariisto dhammaan Soomaaliya intii taqaaninay, samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.